Waa kii kutubka la saarayay. Markaa qaadanaysaana dhahne waa dhiganaysa, saasoo ku ahaana miiskaada ku sharaxnaana kutubka. Markaa inaad kutubka saartid rabtidna, sidaana u dhahane, sidoo u celiya kutubka saligaada hortiisa ama miiskaada, adiga meesha adiga iyo meesha aad dhiganaysid adigay kugu xiran tahay, sidaasaa u sameynay.
Naqshadeynta iyo qurxinta garbadka kutubada Qur-aanka Kariimka iyo halka ku habboon ku akhrintiisa ee rixlaha habeentooda keliya kuma koobna Ayaan Ilyaas oo markhaatiga heerka koowaad ka diyaarisay cilmiga caafimaadka.
Hadda waa kutubkeenii oo kale. Si asaga kutubka waxaa waa soo xurmeysanaysaa. Waa kutubkii, waa kow. Ta labaad waa maxay haday maro. Marada iyo kutubka isma qabanayaan, koolaa la marinaysaa. Kan waa kuul Qur-aan kariima. Waxaa soo sameynaya maxay aheeday inaad soo daabacdo oo printergii soo bixiso, biriqaan oo kale ku dhejinaya. Hadda shiishiyuu ka kooban yahay, waana kutubkii kalaamullah. Sida kaloo kale kanoo kale asna sidoo kale waa boxki la gelinayo. Boxka marka waxaa ka sameynaysaa mar wixii markaas gacantaada ku jira heshid. Mar waxaa ka sameeya hadda kuwan sample oo kale u diyaari, laakiin waxaa ka sameeyaa badanaa safiitooyinka oon soo jaro oon inta meel geeya soo gad dib oon u samaysto.
Waxay farshaxan ahaan u sameysaa agabka hidaha iyo dhaqanka oo guryaha iyo xafiisyada lagu qurxiyo, sida masafta, dambiisha, fandhaalka, idinka, dhiilaha iyo kuwo kale. Caqabado kala duwan ayay kala kulantaa marka la eego helista agabyada ay wax ku samayso iyo falcelinada qaar ee kaga yimaada shakhsiyaad bulshada ka mid ah.
Way jiraan. Waxaa dhici karta qof inuu sidaanoo kale intuu shay oo ku dha shaygaasa u baahanahay, maalintaasaan u baahanahay shayga, markaa mana yaala magaalada. Caqabadaha ugu badan wixii uu qofka aad rabto aadan heli karin. Caqabad ugu badan taas waa shayga marka inaad diyaarsan rabto oo lagu diro inaad weyso. Materialka badanaa magaalada ma yaalan. Meesha ugu dhow ay yaalan Hargeysa, waxyaabaha qaarkood laga helaa oon laga wada helin. Ta kale waa Ethiopia ama Kenya iyo wixii kasii dheer. Walaahi markii horta kow aan bilaabayay, way jiraan dad badan oo la yaabanaay oo Ilaahay waxaa qabata oo amaa weysid. Waxaan adoo qof wax baratay oo jaamacad dhamaysay ama mid labaad dhamaysay ma ahayn inaa waxaan samayso, laakiin qofka markuu asaga rabo asay ka go-an tahay. Laakiin cilad ugu badan wixii oona la aqoonin caqabad noqon karo. Laakiin markii dambe dadkii ila yaabay way igu booriyeen, sababtoo ah mayna isdhehaynin ilaa halahan muddada intaan leeg way sii wadi doontaa.
Howshan qabashadeeda waxaa ku saacida walaalaheed. Baraha bulshada ee internetka ayaana u fududeeya inay ku iibiso wax soo saarkeeda.
Xarun waa lahay, laakiin hadda ma lihi. Waxaan ku gadaa online ahaan. Waxaan leeyahay Facebook, TikTok, intaasaan dhigaa. Social media hadda ogtahay, adduunka waxaa fududay social media, halkaasaa lagala soo xiriira. Walaahi waxa ugu badan oo iga caawiyo oo aan maanta is leeyahay awoodda aad leedahay Ilaahay ka soko subxaana qaadir, walaalahay. Alxamdulilah, dadka ugu badan oo support aan haysto walaalahay, farsamo ahaan iga saaciido, waxa u baahda ila sameeyo, oo hadda ani hataa aan mararka qaarkood hadaa bilaadan ahay waad daali kartaa i dhaho, maxaa ilowdi, xasuusiyo. Dadka ugu badan oon haysto ayagoo, alxamdulilah.
Farsamadan oo ay ka dhaxashay hooyadeed ayay xoogga saartay markii ay dhimatay, waxayna rajeynaysaa inay meel wanaagsan ka gaarto.
Horta hore alxamdulilah, waqti hadda waxaad igu dhasha maaha, waa waxaan yaraantii sameyn jiray. Hooyaday ka keenay oo iyo iyadii labadaba way sameyn jireen, laakiin waxaan dib iigu dhalatay markay hooyaday dhimatay. Markaas Ilaahay dib iigu dhalatay, markaas inaan sameeyo aan kusoo noqday. Laakiin ilmanimadeedii waxaan aan mar walba ku dhex jiray, waan arki jiray in la sameeyo oon u leeyahay heredity. Laakiin wax markaa aniga dib waxay iigu soo dhalatay markay hooyaday dhimatay. Waa hibe ani aan leeyahay, Ilaahay isii, haddana aan family ahaan u leeyahay oo relative waalidkay kala leeyahay. Aniga waxaan bartay, waxaan dhameeyey laba batch oo health science department, midna lab waa, midna nutrition waa. Laba jaamacadood aan dhameeyey. Diploma waxaan haystaa midwifery. Marka alxamdulilah, cilmi la'aan ima haysa, aqoon darro iima geynin, laakiin jecel aan jeclahay iyaga weli ah jeclahay inaan sameeyo. Maanta meeshay joogaan maan meel ka fogin inaan gaarsiiya rajeyna, insha Allah.
Sanadihii dambe dhalinyarada waxbarata ayaa maskax shiil ay sameeyeen ku muujiyey hibadooda hal abuur. Tanina waxay qayb lixaadli ka qaadanaysaa yareynta heerka shaqayari ee jiilka maanta.